Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Iyadoo ay weli jiraan abaaro baahsan oo ka jira qaybo ka mida deegaanada Soomaalida, abaarahaasi oo saameeyey dadka iyo dunyada ku sugan deegaanadaasi ay abaaruhu ka jiraan, ayaa haddaba waxaa maanta magaalada Baydhabo kulan ku yeeshay ganacsatada iyo sidoo kale culimaa udiinka magaalada Baydhabo, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii gurmad caafimaad iyo weliba taakulayn loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Faahfaahinta warkani waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Muxiyadiin Xusni.
Iyadoo ay sii kordhayaan saameynta abaarta ku yeelatay bulshada qaar ee Koonfur Galbeed degta iyo cudurka shuunbiyoodka oo ka dilaacay Baydhabo, kuleylka daran oo jira iyo biyaha xaraqa ah oo dadka ay cabaan, ayaa waxaa kulan lagaga hadlayey sidii bulshada dhibaataysan loogu gurman lahaa Baydhabo ku qabtay culimada, ganacsatada oo kulanka soo qabanqaabiyey iyo aqoon-yahanada Baydhabo. Mid ka mid a ganacsatada kulanka soo qabanqaabisay iyo Axmed Maxamed Aadan oo aqoon-yahanada ka mid ah ayaa marka hore goobta ka sheegay muhiimadda kulanka.
Ganacsatoy, geeka may waaha walaagiisan hata abaaseen oo haayeen fi dunyaa wal aakhira haayeen, geeka roogdo ini oo arday geeka arday walla qobda geeka roogdo walin la hadalay dheegaseen. May waaha ganacsatada may diyaaran taa barnaamijkun awlu hataa iftitaaxay. Haddii Ilaahay raalli ka nagadoon, may umaleeya in Ilaahay 3 bilood oo kale ya arday deeri doon. Ilaahay qafuur raxiim ole ku codsadaane in Ilaahay arday macnaha dabaqobasho ama gurmad Ilaahay roos Ilaahay arday una ogayn Ilaahay inayn kushaan.
Waa ognahay dhibaatada maanta Soomaaliya, khaasatan gobolladan taagan, gaajada, haraadka iyo shubanka ka jira magaalada. In laga qayb qaatana faa'iidada ay leedahay waxaa ka hadashay culimmada ka hadashay. Kunka shilin, labada halka doolar, $2 waxa keliya lagu aruuriyo aa mar walba Soomaaliya loo keenaa. Maxaa noo diiday marka annaga inaan isku tashanno oo ganacsato hadday noqoto, aqoonyahanno hadday noqoto, bulshada qaybeeda kala duwan hadday noqoto, in maxaa ku dhaha sanduuqyo aa samaysano oo dad maxaa ku dhaha bulshada lagama weynaayo, dad aaminiin ah in loo dhiibo, la yidhaahdo noo aruuriya markii maxaa ku dhaha dhibaatada noocaan oo kale ee dhacdo ama intaysan dhicinba si ugu hortagno.
Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, Sheekh Ibraahim Muudey iyo Sheekh Xuseen oo dhammaan ka mid ah culimmada kulanka ka qayb galay ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in xilligan waajib ay tahay in laga qayb qaato badbaadinta dadka abaarta iyo cudurrada isugu darsantay.
Arantan hadda geeka arada yaalla aran linshal hiraw ma'e ganacsatadayni, culummadayni, bulshadayni maylan baahanyaa inay galnya isqobsanaan. Horta weli hiraw horta aragneenba arada ama walban hiraana dareenshe wayaal walaay hoolo noolna eraay horta qulquloo hayaan dhammaado hayaan hooba hoolagii iddi iyo awlaadi ka noolayti dhammaadan haddana awlaadii aawkayoona daba kahaayan nimayaa horta arantiigeeka may roogde badbaadi roogde Ilaahyaa badbaado leh. Ilaahayna Qur-aanka mayba ka erayhin: min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica.
Abaabulku lahaayeen haddii culummadii, akhyaartii, indheergaradkii, aqoon-yahankii beled un anna oo yo nin weereen ano afjooka dawaha maylana insha Allahu macakum ma anna siin lagaadni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arantaniin fududaay hami imaalagahan jeedaana hiilii hoowaasiin garab surumaana waajib Ilaahayna saariyo usiniile lan shakhsi ee ballanka adeegahaaye lan waliba camal shaba suubsadahaaye Rabbulcizihii khaaliqahaaye us abuuriyaan ka dhawaadahaaye yoonkun oo kale may waaha yoon yacni lan kasta karaamadiis lan baahiye.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan abaaro ka jira deegaano hoostaga deegaanada ay maamulaan maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in abaaro dad iyo duunyo saameeyey ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna ugu baaqay dadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku nool inay isku sabraan si deegaanada yar uu roobka uu ka da-ay ay xoolo dhaqatadu u wada daaqaan, maadaama Hirshabeelle xilligani ay ka jirto abaar aada u baahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo abaaraha ka jira Hirshabeelle ka hadlayana.
Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo abaaraha ka jiro Hirshabeelle. Xaqiiqda abaar aad u ballaaranaa ka jirto. Hadday tahay beerihiina waa ujeediin, webigii biyo male. Hadday tahay dhulkii xareedda ahayna haba yaraatee maanta roob da'a ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u keeno roob khayr qaba, Ilaahay ha u keeno webigii ku tacbadanna Ilaahay ha siiyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda ku nool Hirshabeelle deegaanada uu ku dambeeya waxa daaqaa meel welibaa laysaga imaana. Hadday abaaru dhacdee ha laysu sabro, hana la soo dhoweeyo. Ciddii maaragtay deegaankeeda wax rooba ku da'een, walaalka kaleoo maaragtay deebaan raac ah imaanaye u yimiday maaragtay daaqa muddo kooban ha laysla jara, ha laysu sabro, amnigana ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha la dhowro, hana laysoo dhoweeyo, ha laysu dulqaataan leenahay. Ilaahayna ummaddan roob khayr qaba Ilaahay ha u keenaan leenahay.
Soomaaliya inta badan waxaa ka jiro abaaro saamaysa dad iyo duunyo, waxaana sanadadii lasoo dhaafay yaraada roobabka, iyadoo xilliyada qaar uu webiga Shabeelle uu biyo gursado. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxay kulan kula yeelatay magaalada Muqdisho xildhibaanada haweenka ah ee ka tirsan baarlamanka cusub ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaanada haweenka ee labada gole ee dalka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo xubno kale. Ujeeddada kulanka ayaa lagu sheegay taageeridda doorkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qaatay xaqiijinta qoondada haweenka iyo sidii loogu garabsiin lahaa dhammaystirka howlaha qabyada.
Waxaan nahay qaran raba inuu midnimo ku wajaho siduu uga bixi lahaa dhibka ka haysta gudaha iyo dibadda. Saa daraaddeed gabdhaha Soomaaliyeed in lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu dib noogu soo noqdo oo codkiina sharafta leh idinkaa baarlamaanka noo qaabilsan, abaalkiisana waa idiin sheegnay, siduu wax noogu qabtana waa idiin sheegnay, annaguna markhaatina waa ka ahayn, waana la shaqaynayna. Saa daraaddeed in Qamar iyo madaxweynahaba lagu garab istaago doorashada soo socota, inaad codkiina siisaan idinkoo u hiilinaya qarannimada iyo cadaaladda, idinkoo u hiilinaya abaalka iyo wanaagga iyo Soomaali jacaylka iyo gabdhaha.
Baarlamaan Soomaaliya waxaan leeyahay kuwii hore waan ogeyn taariikhdoodii, waa ogeyn waxqabadkoodii. Maanta aan isu hiilino, aanan u hiilino dalka iyo qaranka Soomaaliya.
Anigu waxaan ka mid ahay xubnaha baarlamaanka, codkayguna meel buu jiraa u yaallaa, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Anaa ku imiday baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan ka tirsanaa guddiga xeerhoosaadka, haddana inaan galaan rabaa. Waxbaa qabyo ii ahaa, dowladdana waxbaa qabyo u ah. Waxaan ka codsanayaa saaxiibadayda ila fadhiya ee cod kale, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Saaxiibayaal, waad salaamantiin dhammaantiin.
Ninkeeda dhammaystira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo dambe inuuna hogaamiyo yaan Ilaahay uga baryaynaa. Qabyo ninkeeda dhammaystira, Madaxweyne Xasanaa noo dhammaystiraya qabyada, kootadana isagaa ka shaqeeyey, waana dhadhowda. Waxaa dhiman howlihii kale haweenka, qabya ninkeeda dhammaystira.
Caawa isla cashayna aadan ugu faraxsanaado. Waxaan idin leeyahay walaalayaal dhammaantiin, farxaddaas weyn sida aan u helnay waa inaan ugu shaqayno. Kolley dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxay sugayaan waa xildhibaanada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha waxaa lagu ogyahay naxariis iyo hiilo inay dalkooda iyo dadkooda u hiiliyaan. Marka walaalayaal waxaan idin leeyahay waa laydinka sugaa taas, waana laydinkugu fadhiya haddii Alla raalli ka dhigo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii sharafta lahayd ee barnaamijkan ka soo shaqaysay ee gabdhaha suurtogeliya in ay helaan wixii ay u baahnaayeen. Aadan madaxdaas ugu mahad celinaya dhammaantood, kuwa gobollada iyo kuwa kale intaba aad ugu mahad celinaya. Waxaan isfaraynaa walaalayaal shaqo wanaagsan insha Allah, howl culusaan hor taallo. Waxaan idin leeyahay xaqa ha loo hiiliyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo mustaqbalka Soomaaliya meesha ku jirta ha loo hiiliyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay dhalinyarada kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo sidoo kale degmada Sallaxley, kuwaasi oo ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay dhalinyarada kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Sallaxley ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo weliba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay dhalinyarada kasoo jeeda degmada Sallaxley iyo sidoo kale koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka warbixiyey sababta ay ugu biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waxaan idinku bushaaraynaya degmooyinka halka ku xusan inuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu yahay guddoomiye ilo wada la'aanta, biyo la'aanta, waxa weeye waxqabad la'aanta, leydh la'aanta inta ka jirta degmooyinkan aad ka soo jeedaan. Cidda loo baahan inay soo saartaana waa dadkeena halkan ku jooga ee martida xalfadan lagu soo marti qaaday.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha mustaqbalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaan anagu mar walba garabkiisa taaganahay haddaan nahay dhalinyarta degmada Maxamuud Haybe, hoo iyo hiil iyo hooba inaan la garab taaganahay.
Haddaan nahay dhalinyarta iyo xoogga degmooyinka aan hore usoo sheegay, waxaanu guul cod iyo waxaanu hur iyo maxay tahay awood haynaba iyo maskaxaynaba waxaanu la garab taaganahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaasana saacaddaa laga bilaabo aanu ka mid nahay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa iyaguna waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada aan tiradooda la qiyaasi karin ee ka soo qayb gashay munaasabadan. Cidda badan ee codaysaa waa dhallinyarada. Waxaan lagu qiyaasaa 70% shacbigeenu inuu yahay dhallinyaro. Isbeddelka aad doonaysaan, tahriibta waxaa kaga baxaysaan, shaqola'aanta waxaa kaga baxaysaan, isbeddelkaasi wuxuu ku imanayaa codkiinna. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu shacbiga reer Somaliland uu noqdo kii midaynayey, inuu noqdo xisbigii dhallinyarada iyo cadaaladda.
Dhallinyarada halkan fadhidaa ee ka timid degmooyinka halkan ku qoran waxay wakiil ka yihiin oo ay masalayaan wixii ay cabasho muujiyeen. Waxay turjumaad u tahay dhallinyarada ku nool Somaliland dhammaanteed. Inta baahi ay sheegteen iyo dhibaato iyo in ka badaniba waa jiraan. Waddanku dhallinyaradu u baahan yahay. Innaga waxaa la odhan jiray ubaxa dalka. Adduunyada hore u bartani waxay tidhaahdaa the golden age sector of the society, qaybta dahabiga ah ee ummadda dalka ku nool.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, una soo dhowaynayaa dhallinyarada la soo agaasimay ee aadka u agaasiman ee isku soo xogtay inay mabda'ooda Waddani isku barbartaagaan, inay talada qarankooda wax ku yeeshaan, inay cududooda muujiyaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Isgarabtaaggiinna waa u baahannahay. Dalka inaad taladiisa xaq ku yeelataan, xaq baa u leediin talada dalka inaad ku yeelataan, wax ku yeelataan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Caabud Waaq ayaa waxa ay soo afjareen colaad u dhexaysay laba beelood oo wada dega degmada Caabud Waaq, waxayna odayaasha iyo dadku ay isla garteen in la joojiyo colaadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya dadka deegaankaasi ku wada nool. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Kulanka shirkan oo ahaa mid lagu heshiisiinayay islamar ahaantaana la doonayay in lagu soo afjaro xaaladaha guracan iyo colaadihiis dabajoogga ee ka jiray degmada Cabudwaaq ayaa maanta laga gaaray guulo wax ku oolo la taaban karo. Heshiisiintii iyo isku keenista labadii beelood oo ugu dambeysay ee dagaalku ku dhex maray degmada Cabudwaaq.
Fadhiga kulanka shirkan oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga nabadeynta oo iyagu iskood isku xilqaama muddooyinka ugu dambeeyey ku dhex jiray beelahani ayaa waxaa kasoo qaybgalay labada dhinac oo heshiisiinta u dhexaysay iyo sidoo kale culimaadudiinka deegaanka iyo guddiga nabadeynta oo ayagu barnaamijkan ee dhexdhexaadka ahaa. Labadii dhinac ee beelahani ayaa goobta shirku ka soconayay waxaa halkaasi isku weydaarsadeen lacaga xaalmarinayay, sidoo kale duug laga bixinayey dadka ku dhintay dagaalka hore u dhex maray labadan beelood. Qaar ka mid a odayaasha kasoo jeeda labada dhinac ee heshiisiinta u dhexaysay ayaa si farxad, rayrayn iyo weliba kalsooni ku dheehantahay waxay uga hadleen goobta shirku ka soconayay, iyadoo beeluba beesha kale ay uga mahad celisay odayaashii iyo waxgaradkii soo qabanqaabeeyey ama ka shaqeeyey nabadeyntan iyo sida wanaagsan ee xalka looga gaaray colaadihii u dhexeeyey labadan beelood.
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadgelyada iyo walaalnimada iyo heshiiska halkaan aan ku heshiinay labadii beelood oo dhacdada yartaa oo dhex martay waan ka heshiinay. Waxaan ogeysiinaynaa dalka inta joogta iyo inta dibadda jidhaba oo dadka kan halkaan qusaysa, waxaan ogeysiinaynaa dhacdadaas inaan ka heshiinay, inaan ka walaalownay, inaannu muxuu ahaaye taduugihii kala qaadannay, inaan magtii ka ballannay.
Gogoshaan iyo xafladdan loogu baaqay nabadgelyada kuna wada hadlahayeen labada reer oo ehelkaa oo walaalaha oo wada nool oo ay kala gaadhay dhibtu, waxaa looga heshiiyey jawi aan caadi ahayn oo walaalnimo leh oo kalgacal leh oo xiise leh, oo wixii markii horena ay ka qoomaynayaan waxooda dambena ay ka tashanayaan.
Sheekh Cabdirasaaq Warsame Guuxa iyo sidoo kale Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ayagu ka mid ah culimaadudiinka deegaanka, sidoo kalena ayagu dhankooda ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay howlaha nabadeynta, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahad celinaynaa waxgaradkii, odayaashii iyo dadkii hawshan ehelka u ahaa ee ay ugu sarreeyaan dadkii dhibanayaasha ahaa ee mashaakilkii halkaa ka dhacay ayagu aqalka iyo beydka u ahaa, siday u samreen una dulqaateen, wax walbana ay maaragtay uga doorteen islaax iyo samafalka ayaannu uga mahad celinaynaa. Waxaannu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalaa inuu musiibadaa gaarkaa ayaga ugu dhacday, guud ahaanna annagoo dhanba noogu habsatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajriya xasanaad inuu ka siiyo mashaakilkaa shaydaanka Ibliisku uu ka shaqeeyey, maslaxad khayr qabto Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigo guud ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka deegaanka deggan.
Ee labadan beelood ka soo jeeda inay dhammaystirka ka qayb galaan. Sharta waxbaa lagu bixiyaa, rasaas baa dadka qaar ku gadaan, qoryay ku gadaan, laakiin waxaa mudan in wax lagu bixiyaa waa nabadgelyada, inay culaysyada dadka la qaadaan, inay rafisada la qaadaan, magta la qaadaan, in waxaa tanfiidkeeda dhinacooda ka shaqeeyaan. Waana diinta Islaamka qabta. Dadka sakada la siin kara waxaa ka mid a qofka u daynoobay liislaaxi almutakhaasimayn.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Iyadoo ay weli jiraan abaaro baahsan oo ka jira qaybo ka mida deegaanada Soomaalida, ayaa waryahayaga gobolka Saraar waxa uu booqday dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Oog ee gobolka Saraar. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yaasiin Baaldahab.
Abaarta ka jirta deegaano ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa maraysa xaalad aad u ba'an, dadkii oo fara madhan ka taagan dunyadii ay lahaayeen, dadkuna ay ku sugan yihiin xaalada aadan indhahaaga ku qaban karin. Diifta, haraadka, macaluusha iyo itaaldarrida ka muuqata dadka waaweyn, hooyada iyo dhallaankuna ay yihiin kuwa u nugul dhibaatada ay ku hayso abaartu.
Qoyskani halkan wuxuu la soo degay waa deegaanka Oog, wuxuu la soo degay adhi gaadhaya 400 oo neef, waxaa ka hadhay waa 10-ka neef. Canabay, bal ka warran adhiga iyo xaaladda iyo abaarta haddeertooda.
Dee waa intaasaa adhi 400 ayabaanu la degnay, intaasaa ka joogta. Ilaahay uun baanu aanu xaggiisa un ciirsanayo, ummadiisa dad un baanu haynaa, wax kale ma hayno, nafteeda un baanu haynaa.
Xukuumadda Somaliland iyo guddiga abaaruhu wax miyay soo gaadhsiiyeen deeqii ay bixinayeen?
May, waxba nama soo gaadhsiin, biyo mooyo wax kale nama soo gaadhsiin.
Laga damqado waxyaabaha aanu indhahayaga ku aragnay ee xaqiiqada dhabta ee ka taagan deegaanka inay tahay haddeertooda sidaad indhihiinna ku aragtaan waxa yaalla waa 12-kii neef ee gabadhani ay lahayd ayuu ka mid yahay neefkani. Sidaad aragtaan neef kalena halkaasuu yaallaa, isagu waa ka wanka, waa dee bakti, waa la jiidayaa.
Universal TV oo runtii aad ugu dhabagalaya dadkii baahnaa oo ummaddiisii runtii eegaya. Reerkaas adhigaa uu haystay oo meesha la degey Adhi 400 iyo samtig buu la degey, waka halkaa jijiifa, adhigii waa kaa dhint baktiyey. Waxaa u hadhay saaka 12 neef baa u hadhay, 10 neef ilaa 12 neef baa u hadhay. Waxa weeye dee waxaanu leenahay irxamuu fil ardi yarxamukum fi samaa, dhulka isaga naxariista, samadaa laydinka naxariisanayaa. Jignaado ha looga kaco fadhiga. Waxa weeye waxa la soo taro. Dadkaasi aad iyo aad bay u tacabsan yihiin, baad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, biyona waxa weeye waxaa yara dee mar baan u saydhinaynaa iyo biyowa. Xisbiyadana waxaan leeyahay war maalin loolan maanta maaha, kaad ku loolamaysaan waa kaa, kaad tiifiyada iska caacaayaysaan waa kaa, aad la codka ka doonaysaan. Maalin maanta uu codaynayo kaasi ma aha, ee waa maalintii caawimada, iscaawinta iyo iskaalmaysiga.
Doowo waa kala dhaqaaqna. Laxdan waxa weeye waa adhiga dabayaaqadiisii, iyada iyo mid kale iyo mid xerada taal oo baktiya. Xerada hareeraheeda dee haddaa martaan baktiga yaal dee waa ka sheekaynaysa habeenkii walba ama shan ama afar.
Magacaaga sheeg.
Xamuud.
Maxamuud ayo?
Maxamuud Yuusuf Cabdilaahi.
Maxamuud Yuusuf Cabdilaahi, halkan waxaan arkaa waa geeli kani. Bal xaaladda abaarta iyo xoolaha maanta idii jooga nooga warran.
Xoolo badan bay ahaayeen, laakiin se haddana wax badan kuma jooga. Waxa geelna doo adiga arka waa intaas. Waxaa yar 100 buu ahaa, 20 baa ka soo
Yaasiin Baaldahab, telefishanka caalamiga Universal TV, magaalada O.
Qaar ka mida macalimiinta wax ka bara iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tababar ay ku baranayeen farta bareelka oo ah farta ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey dugsiga ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Maanta waa maalintii loo asteeyey farta bareelka la yidhaahdo oo ay wax ku bartaan dadka araggala. Dugsiga Alnuur oo ah dugsiga ay wax ku bartaan dadka araggala ayaa soo qabanqaabiyey tababar lagu baranayay farta la yidhaahdo bareelka oo ay wax ku bartaan dadka araggala, waxaana loo tababaray tababarkaasi 20 macalin oo ka kala socotay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Tababarka oo soconayay muddo 5 cisha ayaa waxaa soo gebagabeeyey dugsiga Alnuur. Cabdifataax Maxamed Daahir oo ah maamulaha dugsiga dadka araggala ay wax ku bartaan ee Alnuur oo soo qabanqaabiyey tababarkaasi ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabkii ay ugu faa'iidaysteen 20-ka macalin ee ka kala yimid dugsiyada sare, islamarkaana loo tababaray farta wax lagu qoro ee bareelka la yidhaahdo oo ay wax ku qoraan dadka araggala.
Bulshada Soomaaliyeed een ku dhex nool lahay in wacyigelin loo helo. Marka mushkilo waxaa soo baxday ardadii markay dugsi sare aadeen, ay dugsi dhexe ka baxeen, macallimiintii iyo iyagii say isku fahmaan ba adkaatay. Marka taas waxaa ka dhalatay in macallimiinta tababar la siiyo. Sidoo kale ardayga dugsiga sare dhiganaya laftiisa tababarkan inuu wax ka fududeeyo oo ardaygii si maxaan ku dhahaa fudud isagii macallinkiisa isu fahmaan.
Cali Sheekh Maxamed oo ka mid ah macallimiinta dugsiyada sare ee tababarkaasi ka faa'iidaystay ayaa ka warramaya waxyaabihii uu ka faa'iiday.
In nala saxo, waxna loo toosiyo, wax naga dhiman lakugu daro ayaan u joognay intaas. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan baranay in fartii bareelka hadda macallimiinta inta dhammaantood ay qori karaan. Shantii maalin laga soo bilaabo waxyaaba badan ay soo qoreen. Sidoo kale sida xisaabta loogu shaqeeyo ay garanayaan. Sidoo kale inay barteen qofka lixaadkiisu aan dhammaystirnayn ee indhahala ama araggiisu uu yaryahay sidii waxbarasho gaara u heli lahaa oo maxaa la loo wax loo bari lahaa, macallimiinta qudhad in lagu tarbiyeeyo.
Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo ah hay-adda gacanta ku hayso dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa ka hadlaya sida macallimiinta dugsiga Alnuur ay tababarka u bixinayeen iyo macallimiinta kale ee 20-ka ah ee tababarka farta bareelka ku saabsanaa loo soo gebagabeeyey iyo sida Hormuud Foundation ay gacan ugu geysatay tababarkaasi.
Tababarkan insha Allah ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaanu jecelnahay inuu tababarkan sii socdo, ay macallimiin intaan ka badan ay ka faa'iidaystaan, iskuullada lagu ballaariyo, jaamacadaha lagu fidiyo. Sababto ah waddankeenna ma jirin ilaa iyo intii wixii ka dambeeyey dagaaladan sokeeye iskuullo ay wax ku bartaan
Ama isku xil saara baahida dadka xaaladda gaarka ah ku sugan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Burco maanta aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sanaag, kaasi oo shalayta ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Burco iyo Sheikh. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco marxuum Aniis Saalax Xaaji Xasan oo ahaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sanaag oo shalay Khamiistii shil gaadhay oo ka dhacay duleedka magaalada Burco ugu geeriyooday. Aaska marxuumka oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, salaadiin, boqorro iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala yimi gobolada dalka ayaa ka tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii, bahdii waxbarashada, bulshada Sanaag iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Waxaa maanta halkan aynu ku joognaa xabaashii marxuum Aniis Saalax Xaaji Xasan oo geeri naxdinli ku timi. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo qoyskii, asxaabtii iyo eheladii faraha badnayd ee uu Aniis lahaa iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Aniis Saalax Xaaji Xasan.
Maanta halkan waxaa lagu aasiya, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee, Aniis Saalax Xaaji Xasan oo ahaa isuduwihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan leenahay naxariistii jannaha siiyo.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa guud ahaan qaranka Somaliland, asxaabtii, ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda waxbarashada ee maanta inaga wada baxay marxuum Maxamed Saalax Xaaji Xasan Axmed oo ku magac dheeraa Aniis, iminkana ahaa isuduwi wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa qabrigii iyo halkii aynu ku aasnay ama ku duugnay Aniis Saalax Xaaji Xasan Axmed Faarax Saalax. Shaqeeyey ilaa iyo guddoomiye gobol, ilaa iyo wasiir, ilaa iyo maanta waxbarashada iyo haddii aan la beliyay amniga dalka mid walba uu ka soo shaqeeyey, waxbarashadana maanta uu ka shaqeeyey, guddoomiyaha gobolka Sanaaga waxbarashada uu maanta ahaa.
Aniis waxaa nin ahlu khayra. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu naxariistiina ka waraabiyo, bulshada Somalilandna Ilaahay uga.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ani Saalax Xaaji Xasan Axmed inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, qaraabadiisii iyo ehelkii iyo reer Xaaji Xasan Axmed iyo dhammaan reer Somaliland iyo bahda waxbarashadaba uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii marxuum Aniis Saalax Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaan ka tacsidaynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan bahda saxaafadda ee Somaliland iyo qoyskii qaraabadii uu ka geriyo.
Ilaahay qaraabadii, qoyskii, xukuumadda, bahda waxbarashada gobolka Sanaag, dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Saalax Xaaji Xasan oo iman kari waayey dee maanta sida dee nin weyno da'a iyo hooyadii iyo dhammaan reer Xaaji Xasanba. Waxaan leeyahay si gaara Ilaahay cawad khayr qaba ha idinku bedelo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Guddiga abaaraha ee heer degmo ee degmada Gar Adag iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gar Adag ayaa waxay ku baaqeen xukuumadda Somaliland in gurmad deg deg ah la gaadhsiiyo dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Gar Adag. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayso xaaladda abaareed ee ka taagan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, ayaa saaka waxaa baaqada ka soo saaray xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddida abaaraha ee heer degmo, iyagoo indhaindhaynayay boqolaal reer oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo ku soo hoyday degmada Garadag, iyagoo aan haysan waxay cunaan iyo waxay ka galaan dhaxanta dhacaysa ee aadka u adag.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Garadag, Mudane Yuusuf Cabdi Axmed, iyo guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer degmo, Mudane Aadan Cabdi Hoori, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag.
Waxa weeye waa ganaax layna ganaaxay oo dembiyadeenna laynagu ganaaxay baana haysta inaynu istaakfuralaysano, Ilaahayna barino, dulna qaadano, samirnana baa layna ka doonaya. Waxaanu doonaynaa ama aanu leenahay ama aanu ciddii danaynaya ka codsanaynaa meeshan in ibtilo weyn weyn oo ballaadhan oo baahi ah, mid biyood iyo mid.
Biyaha oo dadkii ay biyo la-aan ku dhacday, baad aan jirin, dadkii oo soo xirooday markii xoolihii ay ka baxeen, waxna ay socon waayeen, ay magaalada gudaheeda xataa qaar ay kusoo xereeyeen. Sidaas hadda sawirada ka arki doontaan haddii Alla yidhi. Markaa maanta oona ay bishu tahay 5 bishii koowaad 2017-kii, waxaanu haynay biyo ayaanu dadka u diri jiray marba meeshii nala ka soo qayb.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidan idin muuqata, dadweynihii reer Garadag, odayaal, waayeel iyo magaranaysaa maamulkii degmada, halkan waxaan isugu nimid inaanu ka jeedno baaqaasoo ku saabsan dadkii xoola dhaqatada ahaa ee deegaanka ku wareegsanaa oo ay.
Warku sidaas ayuu ku dhan yahay, warbixintu sidaas ayay nagaga dhan tahay.
Uga baryaynaa insha Allahu, awalan aanu insha Allahu baryaynaa baryada Ilaahay in Ilaahay subxaana watacaala abaarta iyo dhibaatada inaga soo jebiyo.
Dhinaca kale, dadka ay xooluhu ka dhammaadeen ee ku soo hoyday magaalooyinka kala duwan ee hoos yimaada degmada Garadag iyo isla magaalada degmada Garadag ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland inay la soo gaadhaan wixii ay awood.
Waa naga baxeen, dabadeedna waa joognaa meesha, waa ku nabad qabnaa, haraad waana hayaa hoyxuman.
Karaan. Waa Maxamed Aadan Jaamac, Maxamed Kaafi, wararka telefishinka caalamiga Universal TV, degmada Garadag.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Aniga asxaabtii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.